Ka ciidan ahaan, ciidan Harti baannu ahayn, Hartini baannu ku halgannay. Waxa weeye SSC Hartinimo baannu ugu dagaalannay. Wixii aannu ku nimi meesha, qadiyaddaannu ku nimina waxay ahayd qadiyaddaa wada dhalashada, oo nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog Allaa baday baa la yidhi. In walaalahayo noo hiiliya na yidhaahdaan waannu diidnay. Waxa weeye annagaa garannay waajibaadkayagiina saarnaa, hadda kadibna diyaar baannu u nahay. Anigaygaa biraha ku boodayaa, haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waan islaamay dhammaan marti sharafka meesha isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo yahay magacaygu Axmed Maxamed Jaamac, ina MJ lagu naanayso, ah nin Cusmaan Maxamuud ah, nin Bahdira ah. Haddii dadku inay isbartaan marka hore waa muhim. Waxa weeye raggana waxa weeye haddii rag baa oo afhayeen uu ahaa oo u hadli jiray goobaha fagaaraha ah. Xafladda tan maanta aanu joognana waxa weeye si fiican xaflad loo soo agaasimay, waxyaabo badanoo muhimana lagaga hadlay weeye. Annagu kan ciidan ahaan ciidan baanu nahay. Waxyaabaha aanu rabno inaannu ka hadalno iyo waajibaadka waxa weeye waxaanu farriin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aanu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa, in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inuu ku xidhan, runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa aynoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaqsina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dowladdii aanu waxa weeye farriin uga keenno baanu jeclayn. Waajibaadkaasna maanta inaannu iska rogno baanu jecelnahay. Markay ka timaaddo, annagu ka ciidan ahaan ciidan Harti baannu ahayn, Hartini baannu ku halgannay. Waxa weeye SSC Hartinimo baannu ugu dagaalannay. Wixii aannu ku nimi meesha, qadiyaddaannu ku nimina waxay ahayd qadiyaddaa wada dhalashada, oo nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog Allaa baday baa la yidhi. In walaalahayo noo hiiliya na yidhaahdaan waannu diidnay. Waxa weeye annagaa garannay waajibaadkayagiina saarnaa, hadda kadibna diyaar baannu u nahay. Anigaygaa biraha ku boodayaa, haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadona waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Dadkana inta waxa weeye waxgaradka ah oo indheergaradka ah way og tahay, doqonna loo sheegi mayo. Waana islaamayna.
Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaaha isugu keenkeenay hoolkan oo ballaaran oo garaadku ina ku soo dhoweeyey ugu horreeyo ee dadka jooga. Waxaan salaamayaa Garaad Jaamac iyo garaadada kaleete. Waxaan kaleetoo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamanka inta ka joogta. Waxaan kaleetoo salaamayaa haweenka iyo cuqaasha, nabadoonnada iyo haweenka aadka u sharafta badan ee guddoonsiiyey nimankii mujaahidiinta ahaa ee soo halgamay oo islamarkaasna Ilaahay uu ka soo badbaadiyey nimankii cadowga ahaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa dadkaas waxay ahaayeen dad iyagu doonayay inay dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan. Haddana Ilaahay wuxuu hoolkan ku barakeeyey oo aynu ku fadhinaa xorayntii dhiigga iyo dhaawaca intaba Ilaahay uu dadkaasi ay sababtooda u noqotay. Ilaahayna ha barakeeyo. Waxaan la qabaa hadalladii kaleeto oo ay odayaasha iga horreeyey ay yidhaahdeen. Soo dhoweynta aad noo samayseenna waxaan Ilaahay idinkaga mahad celinaynaa inaad Ilaahay uu idiin barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka barya inuu Ilaahay miisaankiina xasanaadka idin saaro, Ilaahayna uu idinka dhigo kuwo dowlad dhab ah oo aad u adag oo hoggaamadeeda ismaqla, sababtoo ah qofka bini aadanka ahi wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum.
Waxaa la rabaa markaynu Ilaahay addeecno, rasuulkiisana addeecno, dadka hoggaanka inoo ah haddaynu addeecno waa liibaanaynaa. Waxaa la rabaa inaynu kala dambayntu waxay ku timaadaa waxa weeye kitaabka munasalka ah inaynu isku xukunno oo aynu qaadanno. Waxaan rajaynayaa garaadaduna waa ay maqlayaan, dowladduna waa ay maqlaysaaye, inaynu qaadanno kitaabka munasalka oo aynu isku xukunno. Kabacdina waa liibaanaynaa, waxaynu noqonaynaa dad maaragtay diinta ku dhaqma, kabacdina hoggaankaas dhabtaa qaata. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wasiirka hadda diinta iyo awqaafta oo SSC inuu yahay nin isagu ciidanna soo noqday, islamarkaasna diintii iyo awqaaftiiba hadda wasiir ahaan inoo ah. Marka waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu insha Allahu ku dhaqanka diinta Islaamka baynu ku xoroobaynaa, aynu ku dhaqanno. Wabilaahi towfiiq.